Walaaqo adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saaxiibadaadu waa dargacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, darkala sudaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Shacabka oo aad ka daawataan xilligan oo kale TV-ga Galmudug oo toddobaadkan idinka iga imaanaya caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijkeena Codka Shacabka waxaan kusoo qaadan doonaa shacabka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug oo siyaabo kala duwan uga hadlay mowqifka dowladda Galmudug ee ka gaareen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, ka oo ahaa in madaxda ugu sarreysa ee Galmudug dib u heshiisiin loogu qabanayo magaalada Muqdisho. Shacabka reer Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aysan jirin cid isdagaashan, islamarkaana ay yihiin siyaasiyiinta iyo guud ahaan ummadda reer Galmudug kuwa midaysan. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan Galmudug oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa haddaad tihiin telefishinka Galmudug, sida geesinimada leh aad dadka ugu gudbinaysaan waxa dadku qabo. Dowladda Galmudug waxa ay soo saartay go'aan dhaxalgal ah oo ay dadka reer Galmudug run ahaantii ku diirsadeen, oo ah mowqifka ay iska taagtay qolqolotaha ka jira dalka. Warqaddii madaxweynaha ka soo baxday sida qaldan u qorayd ayay ka joogtay dowladda Galmudug, waxaana la caddeeyey inaan Galmudug khilaaf ka jirin, khilaaf Galmudug ka jira uu yahay mid dowladdu qasab ku abuurayso. Waxaa weeye dowladda ay qasab ku abuuraysa. Dowladdu waa dowladdayadii, waa dowladdii ummadda ay dowladda u ahayd. Si qasab ah ayay ammaan darrada iyo waxay qayb uga tahay iyo qulqulateeda Galmudug ay rabto inay ka samayso. Sababto waxaa tusaale u ah hadda aan kula hadlayo, waxaa nabadi ka jirtaa Gaalkacyo iyo Tabaan inta udhexaysa iyo Caabudwaaq iyo Hobyo inta udhexaysa. Labadaas gudub weeye ee Galmudug inta la haysta mooyaane. Deetana waxay ahayd midnimada Galmudug ee loo soo dhabar adeegay, nasiibka loogu helay inay ku midoobaan labadii garab ishayey, ayna madax u yihiin, ay madax u ahaayeen Axmed Ducaale Geelle, madaxweynaha Galmudug, iyo ra'iisul wasaaraha Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, oo gacmaha is haysta, oo baarlamaankoodu gacmaha is haystaan, oo majority lagu joogo magaala madaxa la joogo, oo nabad lagu haysto, oo cidna taakulayn. In maanta dowladdu isu soo qaawiso waxay astaan u tahay qarannimada Soomaaliya hoggaankeeda oo aan rabin inay Soomaaliya hana qaado oo dowladda Soomaaliya hana qaado. Nasiib xumo waxa ah oo awal aan hore taariikhda u soo marin, oo markooda tahay hogaamiye Soomaaliyeed inuu u taag waayo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd wax caadaa, laakiin hogaamiyihii ugu horreeyey ama dowladda ugu horreysay ee dad israba inay kala findhicisho rabta oo kala furto, nabad jirta inay dab ku shida ay rabto, waxa weeye wax la qaadan kara maa. Ummadda Soomaaliyeed ee rabta in dhibaatada Soomaaliya ka baxdo, ee rabta dowladnimo inay ka baxdo, anu oran baa shisheeya soo dhex galo. Dadka Soomaalida waxgalka ama maamul goboleed ha joogaan, waxaa waa in arrintaas qaawan ku soo baxaan. Waxaan rabaa inaan waxaan kale rabaa inaan ka digno qulqulataha ammaan darro ee dowladdu ka abuurayso deegaanka ee xoogga ah ka dayso. Waxaa ogtihiin haddii niman ay ku hayso Cadaado, waardiyahoodii ayaa waddada u galay dad baa oo iska socda waddada socda waa laay. Galmudug waxay dowladeedu ay go'aansatay inaan laga jawaabin iyadoo dadkaasi wax loo geystay. Waxaad ogtihiin haddii Ilaahay ku nooyahay xuduudka Itoobiya iyo Soomaalida ka dhexeeya, Galmudug ka dhexeeya ama Soomaalida aan idhaahdee, waxa ka socda waxa weeye waa dagaal la abaabulay oo had ilaa hadda lasii abaabulayo. Ha ka waantoodaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed diriraysa ee deegaanka ku diran. Waxaan leeyahay cidi idinma maqna, ceelna idinma qodna, jidaal baa ku jirtaan adinka isku dhan. Waxaa ka heshiin doontaan haddeer ha ku dirinin oo dadkaas ku baabi'inin oo nin kursi Xamar fadhiya idin siyaasadayn.
Qodobka kale ee muhiimka ahi waxa weeye, halkan waxaa noogu yimid senataraa noogu yimid, senatara noogu yimid marti ma ahayn, waxay senataradii deegaanka uu hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Senatadaas si saraaxad leh dadka u dhageysteen, dadka ay la kulmeenna wixii ku jiray ummadda tan way u sheegeen. Dokumentarina dowladdu waa qortay iyo baarlamaanka iyo bulshada rayidka ahay. Dokumentigaas isagoo isku xiran oo ka tarjumaya rabatiga dadkan ayaa senatara loo dhiibay. Wixii ayaga waajib ka ahoo deegaanka ilaa ayaga matale ayaga weeye, wixii loo dhiibay oo dowladda iyo bulshada rayidka iyo ay u dhiibtana waxaan qiyaasanaa iyadoo sidoodii inay geyn doonaan. Dowladdana waxaan ka filanaa khaasatan madaxweynaha inuu qiimeeyo arrinta intaa leeg. Dadka reer Galmudug waxaan rabaa inaan ku soo qabto, dadka reer Galmudug ha qiimeeyaan meesha ay ka soo guureen oo ahayd kala qoqobnaan, oo ahayd kala beelaysi, oo ahayd taasoo ragaadisay waxbarashadooda, horumarkooda, ilbaxnimadooda, dhaqaalahooda. Maanta waxaad haysataan nabad aa adinku abuurateen. Deegaanka inta farihiina ka maqan ku fara adayga inaad xoraysaan, inta farihiina ku jirana danleey yaysa duminin, danleey yaysa duminin. Waxa weeye iskaa wax u qabso in deegaanka loo shaqeeyo, ururada dhallinyaradu kacaan, bulshadu kacdaa. Tusaale ahaan magaalada Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb waxaa rabaa qurba joogta iyo haddii Ilaahay kuriyo dadka u dhashay ee ganacsada, xitaa qofkaan shilin haysanin xoog buu leeyahay. Waa in la isku soo baxo oo iskuullada la fasaxo oo culummadu soo baxdo oo cid walba soo baxdo oo aan ka guurno inay Dhuusamareeb ay ahaato meel cillo ah. Magaala madaxda Galmudug weeye. Waxa aan nahay haddaan reer Galmudug nahay, waxa astaan u nahay sidaan ugu istaagno Dhuusamareeb. Haddaanan Dhuusamareeb u istaagin, Gaalkacyo wax tari mayno, Cadaadana wax tari mayno, Cawadaqna wax tari mayno. Marka reer Dhuusamareeb waxaan leeyahay istaaga, iskaa wax u qabsay ku dhistay dowladihii dalka joogi jiray. Waxa aad aragteen annagu iskaa wax u qabsaan ku dhisanaa, aqoon baan ku dhisanaa. Mar dhow barnaamijyada soo socda aan magaalada ugu adkaysiinayno inay magaalo madax tahay.
Anigoo la yidhaaho magacayga Cabdi Gorofley, waxaan ka hadlahayaa afar shan meelood baan ka hadlahayaa. Waxaa la yaab noqotay baresentii Soomaaliya aqalkii laga soo doortay senatarada soo diray, ilaahayna wuu aaminay, senataradiina wuu aaminay, waana uga baxay, waana foolxumo adduunyo. Baresentii Soomaaliya loo doortay meel kasta afartii shantii meelood oo maamul goboleedku ka jiray, meel walba senataroodii baa loo diray. Prime ministerka iyo madaxweynuhu labaduba waa aamineen, waana ku maqnaayeen hawshii. Waxaa dhacday Galmudug waxa ka soo uray baa anuu la yaabana. Guddoomiyihii baarlamaanka waa la doortay, kaararka isagaa qaybiyey. Maanta far weeyuu yidhi Galmudug, intuu xagga ka wareegay Cadaada ka degu yidhi wax Galmudug la yidhaahay Dhusmareebba ma tegin, waa dafira. Ninkii nuucaas ahaa Galmudug xor weeye, waana jiraysaa. Hadda madaxweynaha waxaa hadhay waa 2 sano. Labadaas sano waxaa lagaa rabaa aduu tasho ama qaatumo xumaa ku dhamaysanaysaa ama qaatuman. Waad uga baxday sanataradii sharafkoodii iyo jiritaankoodii iyo magacoodiina waa ku tumatay, tii bil'aadanimadana waa ku tumatay, tii Galmudugna waa ku tumatay. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay Soomaaliya ilaahay baad u dhaaratay, magaca ilaahay baad waxaa ku martay inaad garsoore ka noqotid. Farmaajo ii geeyaan dhulka iskula dhacaynay, Cadaala markaa timid saa ogeyd baa laguu soo dhaweeyey ilaa Gaalkacayo, ilaa meel kasta sharaf baad ku timid, meel kasta waa soo dhagax dhigtay. Si aan kaa maleeyayna inaad wax noo qabatid baa waxaad damacday inaad buud kula tumatay Galmudug. Galmudug waa jiraysaa, waana jiri kadha. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inaad adiga kaa dambayso. Ta labaad, ninkan si dimuqraadinimoa baa loo doortay Cali Gacal oo kilkishaa ku haysid xagla geel waxaa la yidhi wax guntiga la geliyo waa ka weyn. Si dimuqraadinimoa baa loo qaaday oo xornimo ah. Xaaf Ducaalna kama qaadin, waxaa ka qaaday intii dooratay, intuu kaarka u qaybshay intii baa ka qaaday. Waxaan kuu sheegayaa xishoodku waa baresento dhan baata, ilaahay baa kaa dhigay baresenta. Wixii kugu shubana Galmudug bay ahay adoo seera taagan. Waxaad yeeshaa gadaal intaad iskugu noqotay farta Galmudug gadaal u akri in lagu tuman karo iyo inaan lagu tuman karin. Midda kale, sanataradii duqoobay oo sharafka lahaa oo halkaas xaqiiqda u soo dirtay oo dukumiinti baresantaha iyo Sheekh Shaakir iyo culimmadii u dhiibeen, isagii oo ku dhex jira sharaf dhaca labaad aan ku samaysa misna muxuu ahaa sanatarada, waxay tahay 24 bisha alla yimaado. War labada nin adaa Cadaada geeyey, madaxweyne waa kula hadlaynaa annagu shicibkaagii baan, ilaahay baana ka cabsanayna. Xaaf Ducaalaa soo haray, Xaaf Ducaalaa Allah u dhiibay kursiga, kursi adag buuna ku fadhiyaa, cid wax ka qaadaysana male.
Ama faruuryaha qaniina ama saarituun u galgasha. Si dimuqraadnimo baa loo doortay, intii uu ku fadhiyey buuna ku fadhinaya iyo wixii Ilaahay u qadaray. Odaygaasna bilaash suba ka soo dhici maayo, wallaahi sunbaa ka soo dhacaysa. Taasna berisanto ku fariiso. Waxda laa subag sixina intaa Xaaf Ducaale iyo wax la socda midna iyo Galmudug, waxda laa suba ka soo dhacayna sunbaa ka soo dhacaysa. Farta gadaal u akhri. Galmudug baad u dhalatay, iyadii aad u dhalatay baad buud kula tumanaysaa. Aqliga marka waxaa lagaa rabaa beresantaha prime ministerka aqligiisa iyo aqligaaga intaa isku kaashatiin oo guri hoos ka xiratiin, Ilaahayna u dhowaatiin oo dulmiga iyo waxyaalaha ku ciyaaraysiin aad ka daysiin. War masaajidka, war masaajidka baa la yeeshaa, isagaaba qaylada ka timi. Adiga beresantadan kugu aan rabnay inaan kugu nasanno oo kuu ducaynano 4 sano oo kale aqlaqaalo ugu jirnay, Ilaahay wuxuu ogaya inaad ku fariisatid. Ba annagii maxaa naga soo uray? Shanta maamul goboleed Galmudug maxaa ka soo uray? Ii sheeg waxaa ka soo uray. Beresanta Soomaaliya baa la hadlaya. Xaaf Ducaalana magaca Ilaahay bayna xabadna ka qaadeen. Saa kursiga Ilaahay siduu kugu fariisiiyey buu ugu fariisiiyey, waana ku fadhinaya inta Ilaahay u qadaray. Waxaan ku leeyahay gadaal farta u akriya, Ilaahay ka cabso. Sharaf dhac nimankaas xaal bay kugu leeyihiin, sanataradaa sharaf dhaca ku riday xaal bay kugu leeyihiin. Waad xumaysay Galmudugna inaad ku tumatid baa rabtaa, mana kuu suurtoobaysa. Waa ka baxay. Ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin. Waxaraha abjid, waxaraha abjid, waxara ku tuntaan ma ahayn. Dad waaweyn oo muuqdaan nahay Galmudug. Waxaa soo haray, waxaa kaloo soo haray oon kuu sheegayaa, madaxweynow, Ilaahay ku abuurtay intaad ka cabsatid oo adiga wiilka prime ministerka guri hoos ka xiratay, mas-uul baa tihin. Bal waxaa annaga noo soo uray iyo carafta annaga sanka noola raacday, shantii maamul goboleed umaadan yeerin Galmudug aad timaado. Waxaad rabtaa inaad badbaadisay Cali Gacal, mana kuu suurtoobayso. Dimuqraadinimo Cali Gacal wax ku doortay, dimuqraadinimona looga qaaday. Warkii intaasaa uga baxay. Dardaaran waxaa yaa Ilaahay ka cabsada. Adiga prime ministerku ha ku ciyaarinina Muqdisho, ha ku ciyaarinina Soomaaliya. Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Allihii idin abuurtay Galmudug, ninkii Galmudug u dhasho ama ee arkaya ama ee maqlayo waxyaalaha nala ku samaynaya, anoo jiran baa soo kacay had oo sariir allo qiiraana ay keentay markaa maqlay baresidentiiba 24-ka ay yimaado. War saas wax laguma badbaadiyo. War Cadaada waa Galmudug, waa hooyadii Galmudug. Dhuusamareeb waa hooyadii Galmudug. Annagu dabadaa isla gelayna haddaana baarbaartid ma ahayno annagu waxara abjid ku tunto. Sidaas baa adigana dardaaran kugu yidhi. Galmudugna waa kaa dambaynaysaa adiga ilaa ciidankiis. Waxaa shaqaysatid baana miraheeda guranaysaa. Waa ka bax. Sanatarada waxaan leeyahay, intaad gadaal iskugu noqotay oo guri hoosta ka xirateen oo shirtiin, waxyaalaha baresentihii iyo prime ministerku idinku sameeyeen sida ciyaal yar yaroo la yiri waxara soo roga, mas-uul baa ahaydeen, waa laydin soo diray, Ilaahay dartiis baa dukumentooyin laydinkugu dhiibay. Idinkii oo gaarsiin buu gadaalkiina ka dhawaaqo yidhi 24 haddii wax idiin uraa waxna idiina dhamaan yaa kaca oo nimbaxan iyo hisaafulo ninku idinkama ragnaa badna. Gurigaana guri keligiisuu leeyahay maaha, madaxtooyada waa midkii Soomaaliya loogu adeegay. Sanatarada saasaan leeyahay, iska dhiciya, la hadla jiritaankii Galmudug in lagu tumanhayana shanta maamul goboleed waa ogyihiin. Waxaa kaloo soo haray Jowhar, waa xor, barisantay leedahay, masayrkiisa iyo jacaylkiisa buu wataa, wax naga gala male, waa walaaleheen, waxbana ka sheegi mayna. Allaha soo aruuriyo dowladdii isaga Ilaahay ha heshiisiye, laakiinse afarteeda kale waa isku xidhannahay. Galmudugna laguma tuman karo, mana ku tuman kadhid. Prime ministerka iyo ra-iisul wasaaraha runta markay gaadho wala idinku tuman karin iyo billa iyo tolle. Warkiina intaasuu ku dhan yahay. Ilaahayna ka xishooda. Sanataradan waxaan leeyahay aa ka harinina xaalkaa, waa arkaysi waxaad dukumenti qaadeen iyo waxaad nadaam qaadeen waa ogeydeen. Ilaahay dartiis baa ku qaadeen, cid kasta waa canaadateen. Timirta lafaha waa laga bixiyaa, meel kasta laftaa ka bixisay. Idinkoo nadaamkaa watuu gadaalkiina ka dhawaaqay madaxweynihii dhammaa oo Soomaaliya. War waxaas xaggee lagu arko? War dadku macaruur baa ninka weyn oo baresento Ilaahay madaxweynihii Soomaaliya ka dhigay muxuu ugu ciyaaraya dalka iyo dadka? Diinta muslimka haddaa meel ka haysatid, madaxweynihii Soomaaliya Xaaf Ducaale wax kaaga soo uray ma aqaanay, ka har baan ku leeyahay. Wallaa suba ka soo dhacayna sun baa ka soo dhacaysa, waana ka bax.
Magacaygu waa Cabdinaasir Yuusuf Cali. Waxaan ka mid ahay shacabka reer Galmudug. Waxaan ku qanacsanahay oo ku faraxsanahay go'aankii maanta ka soo baxay madaxtooyada Galmudug, go'aanka ay ka qaadatay dowladda. Wax Galmudug la yidhaaho dagaashan ma jiraan. Madaxda Galmudug waa hal, waa istaageersan yihiin, waa wada shaqeeyaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa doorashooyinka soo socda ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladduna waxaan leenahay Galmudug waa israacday, waa israacday, faraha kala baxdo. Hadday faraha kala bixi weyso, annaga shacabka reer Galmuduga waxaan samaynaynaa bannaanbax aad u ballaaran oon uga soo horjeedno Farmaajo iyo Khayre. Go'aanka dowladda maanta ay gaartana waa ku faraxsanahay. Sanataradana waxaan leeyahay warbixintii iyo foomkii aad Galmudug ka qaadeen waxaa loo baahan yahay inaad geysaan. Waxaan bogaadinayaa senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sheegay in micnaha Galmudug aad loo hagraday. Waxaan leenahay adinkaa madaxdii Galmuduga, adinkaa sanatarada Galmuduga, adinkaa la rabaa inaad xaqii Galmudug aad dowladda ka soo dhicisaan. Wixii dowladda ay nooga qaldan tahana aad meel naga saartaan, wixii annagu aan ku qaldannahana, inkastoon aaminsanayn inaan qaldannaha, inaad micnaha ii sheeg ka hadashaan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasaxbi wasallim. Amaa bacdu, magacayga waa Axmed Xaashi Maxamed oo ka tirsan waxgaradka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalo madaxda Dhuusamareeb.
Nabadoon, bal waxaa ka warantaa fikirkaaga ku aadan hadalka dhawaan ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo ee ahaa in madaxda Galmudug ay yimaadaan Muqdisho si loo dhexdhexaadiyo.
Arrintaas fikirkayga haddaan ka dhiibto, amaba sida loo badan yahay oo ay qabaan waxgaradka ama dadka agsarkooda, waxaan anagu mar walbaba soo dhoweynaynaa wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Dowlad goboleedka Galmudug 200% bay soo dhoweynayaan. Hase ahaatee waxay u muuqataa iyada oo aan wax jawaaba oo xala ama isu dhowaadihii aynan ka imaanin communicatekii ka soo baxay iskaashiga golaha dowlad goboleedyada ee ku soo gebagaboobay magaaladii Kismaayo, in maxaa la yidhaahdaa lana og yahay Galmudug inay maalmo dhoweed ka soo cusboonaadeen qas iyo qalaanqallo badan iyo dagaal aan loo baahnayn, cid ku soo baxdo oo xallisay ama wax ka qabatana oo dowladda dhexe ka socota war iyo dhaqaaq midna aynan jirin, haddana ay ku sugan yihiin magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb wafdi ka socda aqalka sare oo sanadka Soomaaliya oo dowladda ogeed soo bixitaankooda, aana laga war sugin waxay kala soo kulmaan ama warbixin ka keenaan dowlad goboleedka loo diray Galmudug, in fariin ayagiina khilaafsan wixii la sugaayey oo nabadaynta iyo maslaxada ahaydna aan maxaa la yidhaahdaa lug ku lahayn ay ka soo baxdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu aragnaa inay tahay wicitaan aan waddadiisii ku socon oo qalad badani ka buuxo, waayo way ahayd inuu sugo aqalka sare waxay jawaab la yimaadaan, waana ay ahayd inuu golaha iskaashiga dowlad goboleedyada jawaab macquula iyo isu imaansho uu ka dhex abuuro, midna iyadoo aynan jirin war hebelow imow waa hadal qalad badani ku jiro. Waxaan kaloo aaminsannahay qaabka wax loo casuumo oo la leeyahay dowlad goboleedka Galmudug khilaafaadkood ha la fiiriyo. Ma garanayno anagu madaxda dowlad goboleedka Galmudug khilaaf ka dhexeeya.
Ugu dambeyn, sidee u aragtaa, isdhihi kartaa in senatarada yimid Galmudug fariintii ay ka qaadeen madaxda iyo shacabka Galmudug way u gudbin karaan madaxda kale?
Waan rajaynayaa madaxda si maxaa la yidhaahdaa wanaagsan oo munaasaba ayaa loo soo dhoweeyey. Madaxda dowlad goboleedka ay la shireen, wixii ay qabeen iyo siday wax yihiin bay kala hadleen. Qaybaha bulshada dhammaantood oo aan halhal hadda loo soo qaadanayna way la wada kulmeen, way arkeen fikirkoodii, way ogaadeen. Dad dowladnimada u bisil oo in la iswalaashado oo maxaa la yidhaahdaa qaranka Soomaaliyeed ummadda uu inta isu keeno uu waddo wanaagsan ku hogaamiyo, cadowga maalin walbaba dhammeeyana laga qabto ummadda, oon ummadda la isku mashquuline si ayaga maxaa la yidhahdaa maslaxadooda loo shaqeeyo ayayna mar walbaba ka hadlayeen soona dhoweynayeen. Waxaan rajaynayaa Sanadkii ayagoo aad iyo aad weliba ugu faraxsan niyad wanaagga Galmudug ay qabaan inay dowladda dhexe ay gaadhsiin doonaan.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan bulshada reer Galmudug oo fikirkooda ka dhiibanaya sida u arkaan go'aanka dowladda Galmudug ee ka qaadatay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, ka oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay dib u heshiisiin ugu sameyn doonto magaalada Muqdisho madaxda Galmudug. Waxa ayna sheegeen shacabka sidaad arkayseenba in xilligan aysan jirin hogaamiyaasha ugu sarreysa Galmudug oo isdagaashan. Waxa ayna sheegeen in madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug inay kalsoonida kala laabteen xildhibaanadii markii horeba iyagu siiyey kalsoonida. Waxayna sheegeen in hadda ay wadaan doorasho xur ah, taa oo ku dhici doonto si xalaal ah, taa oo ay kusoo dooran doonaan hoggaanka sare ee baarlamaanka sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba daawadayaal, haddii aan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Codka Shacabka oo toddobaadka aan kusoo qaadanay shacabka reer Galmudug aragtidooda ku aadan sida u arkaan mowqifka iska taagtay dowladda Galmudug go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in madaxda ugu sarreysa ee Galmudug dib u heshiisiin loo sameynayo. Waa anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda, dhanka kaamirada waa Yaasiyare, editinka waa Cabdiqani Axmed Afidoon. Intaa dib u kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saxiibadaadu waa dar kula socdo, suusan ahaadiyo daar kala ku siirayo, sunta ku walaaqo adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, darkala sudaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.